Bismillahi raxmaan raxiim. Casharada waxaan ku bilaabeynaa, waynu kaga hadli doonaa sida looga shaqeeyo fileska. Waxaan baran doonaa sida file loo create gareeyo, sida file ama filal badan loo create gareeyo, sida failasha loo saaro, sida fileka loo edit gareeyo, sida fileka loo kobiyeeyo. Fileka inahaasaynu uga baahannahay. Sida caadiga ana markastaale waxaad u baahan tahay inaad dhinacan command line interfaceka aad mar walba aad ku shaqaysatid. Waayo aad command line interfaceka aad uga shaqaysanaysid? Waayo command line interfaceka waa dhinaca aynu door bidayno, laakiin dhinaca kale graphicska hadaad ku shaqaysatid, it's very simple inaad copy qaadid ama file delete garaysid. Saasoo kale waa way fududahay. Marka waxaan baranaynaa file. File sidiisaba muxuu yahay? Haddaan u baahannahay main file baan leenahay. Man file markaan idhaahno, file waxaa laleeyahay determining file type. Waayo fileku wuxuu noqon karaa extensionka raacsan ayaa fileka wuxuu yahay sheegay. Hadduu tusaale ahaan raacsan yahay fileka, hadduu raacsan yahay, kasoo qaad PNG, waa sawir. Fileka hadduu raacsan yahay TXT, waa text. Hadduu EXE raacsan yahay, waa executable oo waa baalkii maxaa loo yaqaanaa set up. Hadduu raacsan yahay PPT, waa PowerPoint. Marka fileka waxa uu yahay ayaa sheega. Marka koobaad aan barto commandkaad hore kusoo aragteen ee loo yaqaano touch. Touch waa commandka wax lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay touch waa commandkii. Dabeetana filekan u baahanahay ayaan magaciisa halkan gelinaya, whatever the file is. Tusaale ahaan waxaan tegayaa directoryga loo yaqaano desktopkan tegayaa. Desktopkan aan ku sameyn doona haddii Ilaha yidhaahdo filal. Marka seen u tagaa? cd waxaan odhan jiray desktop. Desktopkan jooga. Marka ls small aan idhaahdo, desktopkan jooga. Ls haddaa idhi, waxba kuma jiraan. Halkanaan ku create garaynayna. Marka waxaan leenahay touch. Touch waa commandka lagu create gareeyo. Then fileka magaciisa aduu magaca duntada ula bixi kartaa. Aan idhaahdo file one, aan idhaahdo waa txt. Marka waa text, waa qoraal. Enter aan idhaahdo. Haddaan eegno markaasi dhanka keyboardka, aan idhaahdo desktopka, haddaan eegno file loo yaqaano, waxa kusoo kordhi doonaa file one oo txt. Haddaan u baahdo faylal badan haddaba inaan create gareeyo, sidii directoryo badan sidii loo create gareyn jiro oo kale aan u create garaynaya. Marka waxaan odhanayaa touch file two dot txt txt, file three dot txt, file four dot txt, ilaa intaad adigu u baahtid. How many folders baan soo kordhinaya? Waxaan soo kordhinayaa two, three iyo four. Enter baan idhi. Marka waxaan arkayaa waxaa xaggan igu soo kordhay file two, three iyo four. Sidaasi ayaa file loo create garaya.